Maalintii dhoweyd markaan soo marayna, xaggeen marayn, ayaa waxaan tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam hooyadii, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, asagoo socotaa qabrigeeda agteedu sii maray, kadibna waa ku leexday nebigu sal alla alay wasalam, waa ooyey, Ilaahay buu weydiistay inuu dembidhaaf u weydiiyo. Uma weydiin kartid baa li nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa soo degtay aayadda Qur'aanka: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaasaa soo degtay oo nabiga loogu diidan yahay hooyadaa dembidhaaf Ilaahay ha u weydiinin la leeyahay. Nin baa markaa kadib maalin dhow idii yimid oo yidhi: "Sheekhow, mee wax arrintaasabaad sheegtaye, ma nebiga hooyadii? Ware nebiga hooyadii anugu ma dhihina, Nebi Maxamed baa yidhi, soo ma? Ma Nebi Maxamed adugu warkiisa inkiri? Maxaadse ku inkiri oon caqli ahayn?" Arrintu sidaas way. Marka gaalow, dad wanaagsan baan la dhashay ama xaasiya ama qaraaba ii ahayd, warkeeda jooji, waxba kuu tari mayso, iyaguna waxba kaama badbaadin kara, waxna kuuma tari karaan. Haddii halkaa ay martay, Sheekh Cabdilqaadir baa marka naar inaga badbaadin, ka warrama. Marka Sheekh Cabdiqaadir baa soo gurman oo Sheekh Uweys baa soo gurman oo Sheekh Nuur baa soo gurman oo dariiqadiisa iyo xertiisa intay qabtaan naarta ka badbaadin oo jannada idin geyn doona. Warkaa Soomaali waa lagu lugooyey. Ambiyadii baa wax badbaadin leh, Sheekh Cabdiqaadir xaggee jooga? Uweyse xaggee jooga? Warwarkaasi waa war laysku lugooyey. Waa daraba allaahu, alla wuxuu yeelay maalan maahmaah liladiina kuwii kafaruu buu u yeelay, imra'ata Nuuxin buuna uga yeelay, Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luutin iyo Luut xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa dumarkaa taxta cabdayni, laba addoon hoostood oo min cibaadinaa addoommadanada ka mid a, saalixayni oo wan wanaagsan. Yacni hoostood maxaa laga wadaa? Yacni xaasas bay u ahaayeen waay, laanna islaantu ama xaasku ninkay hoos joogtaa, soo maa? Hadda ka hor baa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariista, nin murti badan buu ahaa, hadalkana heli og, ayaa waxaa la weydiiyey, waa wada joogna markaa muctamar Yurub aan ka wada qayb galayn, waxaa la weydiiyey Sheekh muxuu ahaay, Sheekh Cumarow, ninka iyo xaaskiisu markay xaajada gudanayaan islaantu ninkeeda ma ka kormari kartaa? Marka Qur-aanka istidlaalkiisana cajaa'ib buu ku ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, aayaddanuu keenay, aayaddaa bal akhriya buui. Alla muxuu yidhi buuhi? Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn buu yidhi. Way hoos joogeen buu yidhi. Marka hoos inay jirta wayaan buu yidhi. Adiga taasi waxa weye waa hawl kale. Arrintaasi suurad kalea Ilaahay ku faahfaahiyey, Suuratulbaqara. Yacni waxa weye annaa shi'tumba, si alla saaad rabtaan, ama ka kor mar ama ka hoos mar ama garab seexo, halkaasaa Ilaahay ku sheegay. Ayib, fakhaanataahumaa, markaasay khayaameen, falam yuqniyaa, muusan deeqin, canhumaa xaggooda, min Allaahi xagga alle, shayan, waxba mayna ka deeqin. Labadii nebi, labadii dumarkaa waxba waa u tari waayeen. Wa qiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, gala labadiinnan dumarkaa, annaara, naarta gala, maca addaakhiliina, kuwa gelaya la jirankooda gala, ku xaroodaa la yidhi. Wa daraba allaahu, alla wuxuu yeelay maalan mahmaah iyo tusaale iyo qiso cajiiba, liladiina kuwii buu u yeelay aamanuu rumeeyey. Imra'ata Fircawnin, Fircawn xaaskiisii buu mithaalka iyo tusaalada ugu sameeyey, uga dhigay. Id waqti qaalad ay tidhi xaaskii Fircawn: rabbi, rabbigayow, ibni dhis, lii aniga waxaad ii dhistaa, cindaka agtaada iiga dhistaa, beytan guri, filjannati jannada dhexdeeda, wanajinii i badbaadi, min Fircawna, Fircoon iga badbaadi, iyo wa camalihi camalkiisa, wanajinii allow i badbaadi, min alqowmi qowmkii xaggooda iga badbaadi, aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Tanina waxa weeye iyo mithaalkan ka dambeeya Maryam buu isaguna ku saabsan yahay. Dadka mu'miniinta iimaankoodu saxdaya hadday marmarka qaarkood ku qasbanaadaan inay dad gaala ah xidhiidh la yeeshaan, dantuna keento, markaasi xidhiidhkaasi gaaladaasi ay la leeyihiin ayagana waxba yeeli mayso, aakhiradooda iyo diintooda waxba yeeli mayso. Miihaal waxaa laynoogu sameeyey Fircoonkii gaaladaba ugu weynaa ee ilaahnimada sheegtay, xaaskiisii waxaa la dhihi jiray, yacni waxa weeye, muxuu ahay, Aasiya binti Musaaxim. Aasiya xaaskiisay ahayd. Way rumaysay, Ilaahay bay rumaysay, aakharay rumaysay, Nebi Muusey rumaysay, Fircoon iyo ilaahnimadiisii bay ku kufriday. Kadibna xaasna iyay u tahay, yaa Fircoonkii ilaahnimada sheegtayna way hoos seexanoo xaas bay u tahay.
Saa ay tahay, Ilaahay bay barido oo waxay tidhi: "Ilaahu, agtaada jannada dhexeeda guri iiga dhis, Fircoon iyo dhaqankiisana Ilaah iga badbaadi." Iyadana waa miihaalo, waxay ku qasbanayd, xaas u ahayd nin daaqi oo gaal ah. Inay xaas u ahayd xaaja keentayoo way ku qasbanayde, taasi haba yaraatee iimaankeedii iyo diinteedii iyo aakhiradeedii iyo jannadeedii waxba yeeli maayo. Soo maaragti, Fircoon bay xaas u ahayd, loo qadin maayo iimaankeedii iyo diinteedii iyo aakhiradeedii iyo jannadeeda looga qadin maayo. Ilahay baa u dambi dhaafay, mu'minad bay ahayd, waa tii korisay Nebi Muuse. Ila Nebi Muuse xaggee buu ku qoray? Nebi Muuse guriga Fircoon kuma korin, Aasiyaa korisay, iyadaa gacanta ku haysay. Inuu badbaado oo dilka Fircoon ka badbaadana iyadaa sabab u ahayd. Oo markii la soo qabtay isagoo sanduuqa ku jira laga soo saaray biyaha, waxay tidhi: "Ilmaan ka dhiganaynaaye haynaga dilin." Sidii buu ku badbaaday. Kadibna ayadaa korisay, gacantay ku haysay. Markii dambe hooyadii baa lagu celiyey, waa tii hooyadii naaskiisa nuugay, soo ma ahayn? Marka waxa weeye guriga Fircoon buu ku barbaaray oo wiil Fircoon yacni ahaan uu tirsaduu ahaa. Hooye ahaanna hooyadii dhashay mooye, hooyadii dhashay waaba laga qarinaya moogta, hooyadii dhashay waaba laga qarinaya, haddii la ogaado waaba la dili lahaa. Marka Aasiya taasay ahayd, way rumaysay, Allana wuxuu ku ammaanay ducadan, dabcanna waa laga aqbalay, ahlu janno way. Marka saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay dumarka, yacni ragga in badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka afar baa ka dhammaystirmay buu nebigu sal alay wasalam. Afar baa dhammaystirmay, waa afarta dumarka ugu fadli badan. Aasiya oo xaaskii Fircoon ahayd oo midda nad qisadeeda aan dul joognaa. Ta labaadna waa Maryam binti Cimraan oo midda ka dambaysa ah, mithaalka labaad ee mu'miniinta loo samaynaya. Ta saddexaadna waa Khadiija binti Khuwaylid, nabigeenna xaaskiisii u horreeyey, carruurtana u dhashay, halka wiila Ibraahim marka laga reebo. Ta afraadna waa Caaisha. Fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'ir acaam. Waxaa soo raacda oo iyadana fadligeeda ma ka horraysaa kuwan qaar ka mida mise waa Faatima, nabigeenna gabadhiisii Faatima radia allahu tacaala waraxima canha, radia allahu tacala canha waraximaha. Marka dumarka dhammaystirmay bay ka mid tahay Aasiya, iimaan bayna ku dhimatay. Hadalkeeda Ilaahay ay weydiisatay waxaa la yidhaahdaa, sida uu u qurux badan yahay, waxaa la yidhahdaa ikhtaarat iljaara qabla addaar. Deriskay dooratay gurigay degi lahayd ka hor. Inay Ilaahay deris la noqoto guriga ka hor, horta cidday deris la noqon lahayd bay dooratay. Oo maxay tidhi? Rabbi bni lii, Rabbiyow ii dhis, cindaka agtaada bay tidhi. Ilaahay inay la deristay dooratay. Kadibna beytan, gurigii bay sheegatay. Xaggee buu ku yaallaa? Filjannati, jannaduu ku yaallaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa cidday la dersi lahayd bay dooratay intayna guriga dooranin. Waxay ka mid tahay usluubkeeda qiimaha badan bay ka mid tahay. Ayib, wa Maryama bnata markay leedahay Ilaahu iga badbaadi Fircoon iyo camalkiisa iyo qowmkan daalimiinta, waa gaalnimadiisa iyo kufrigii iyo dhaqanxumadoodii, Ilaahu iga badbaadi iyo waxa ka dhalan kara oo cuquubada iyo cadaabka. Wa Maryama, Maryamana Alle tusaaluu ugu sameeyey mu'miniinta, binta Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, Maryama binti Cimraan, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjahaa xubinkeeda taranka. Fa nafakhnaa, markaasaanu afuufnay, fiihi xubinkii tarankiisa, xubinkii taranka dhexdiisa waxaan ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdannada xaggeedii baan wax kaga afuufnay. Wa sadaqat, way rumaysay, bikelimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisiina way rumaysay. Wa kaanat, waxayna ahayd, min alqaanitiina, kuwa Alla ateecay ka mid ahayd. Mithaalka labaad ee mu'miniinta loo sameeyey waa Maryama, Maryama binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa hooyadii way korisay. Labadan dumarka ah mid walba waxay korisay rusushii ululcasmiga, shanta rususha ugu fadli badan mid ka mida. Ta hore soomaynaa dhin waxay korisay oo sabab u noqotay badbaadadiisa Nebi Muuse, soo maaha? Tanna Nebi Ciise hooyadii waay oo korisay oo dhashay way macnaha. Ayib, Maryama binti Cimraan Alla wuxuu ku ammaanay inay dhowrsoonayd oy xubinkeeda taranka xifdiday. Gabadh bay ahayd nin u baahan oo guur u baahan, laakiin xubinkeeda tarankay waxay ka ilaalisay xumaan. Axsanat farjaha, waana ammaanta dumarka la siiyo waxa ugu badan ugu fiican bay ka mid tahay inay haweenaydu ilaashan tahayoo xumaanta iyo zinada ka ilaashan tahay. Way is-ilaalisay. Markay is-ilaalisay waxay sabab u noqotay Xubinkeeda taranka iyo caloosheeduba iyo minkeeduba inay sabab u noqdaan in Ilaahay geliyo aadamaha Alla abuuray kuwa ugu fadli mid ka mida, is-ilaalintay is-ilaalisay daraaddeed. Malakul Jibriil baa la soo diray. Waa ka qisadeeda lagu faahfaahiyey Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Maryam, oo qisadaasi macnaha magaceedaba suurada wadataa, Suuratu Maryam, iyada lafteeda say ku dhalatay iyo sidii lagu koriyey baa laga soo warramay, qiso dheer. Marka Malakul Jibriil baa loo soo diray. Malakul Jibriil wuxuu isugu soo ekeysiyey ruux bini aadam ah, ayadoo intay reerkii ka dhex baxday meel bannaanka xaaje gudasho u baxday, ayuu isagoo nin ahaan oo bini aadanoo socdo u yimid. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahay baan magan kaaga ahay, haddaad Ilaahay ka baqayso maxaa iga soo doonaysaa, bannaanka iga mar. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa ii soo kaadirayoo wiil baan kuu wadaa, ku bishaaraynaya. Waa gabadh dhowrsoon oo rag araggooda iyo la kulankooda iyo sheekadooda iyo waxoodaba aan aqooninba, meel cidluu ka helayoo markaasuu afuufay. Afuufkii uu afuufay ayaa marka xubinkeeda taranka galay. Halkaasaa marka waxaa ka abuurmay oo ka ilmo galay Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ruuxda marka laga hadlayee laga sameeyey ee Nebi Ciise laga sameeyey waxa weeyaan waa ruux xagga Alle ka timid oo Alla abuuray oo Malakul Jibriil loo soo dhiibay, kadibna xubinka taranka ee Maryam la mariyey, sidaasi minkeeda ku gaadhay oo ku uurgalay. Saasuu Nebi Ciise marka ku uurgalay. Ilmahaasay marka qaaday, iyadaa hooye u ahayd, aabbana iyadaa u ahayd. Waa meesha marka nimanka la yidhahdo Kirishtanka iyo Nasaaradu ay ku fidnoobeen oo dhaheen, muxuu ahaayey, marba hadduusan aabba lahayn oo isagoo uun uurka ku jira la arkay. Waa meesha lagu qaybsooday. Yahuudina ay dhaheen waa garac, Suuratu Maryam ka warrantay. Nasaaraduna ku xadgudbeen oo dhaheen ma ahee, waaba wiil Ilaahay, haa, Allahba dhalay bay dhaheen. War Alle islaan kama dhalo, ilma kama dhalee, maxaad Ilaahay u caayaysaan? Halkaasoo meesha marka lagu fitnoobay, qaabkuu u dhashay iyo qaabkuu u urgalayba qaab cajab badan bay ahayd. Ayib, waa ka marka dambe Qur-aanku Suurata Ali Cimraan Ilaahay ku sheegay, haddaad la cajabteen oo aad Ciise tidhaahdeen waa wiil Ilaahay calashaani aabbala'aan buu dhashay, mid ka daran baa laydin hayaa waay. Oo maxay tahay? Midaan aabbana lahayn, hooyana lahayn, isagu hooyiba leeyahay baa yaalla. Oo muxuu yahay? Inna mathala Ciisa ya ka mathali Aadama, soo ma? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Kanaaba yaallaba, Aadama wiil Ilaahay buu ahaa. Haddaad tidhahdaan Ciise calashaani aabbala'aan buu dhashayoo Allah yani wax way aabbawu haddaad dhahdeen, oo Aadamoo aabbana loo aqoonin, hooyana loo aqoonin, ma wiil Ilaahay noqdo? Kanaa ka darane. Halkaasaa marka waxa weeye ayaa la mariyay. Aad baa masaladaasi Qur-aanku ugu noqnoqdaa, leanna bulshada ugu fara badan baa rumaysan oo Ciise ku fidnowday macnaha. Marka waxaa lagu ammaanay halkaasaa marka waxa weeye waxaa la yidhi wasadaqat bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelimaadkiisana way rumaysay oo sidiiqay ahayd. Saas daraaddeed baa waxaa loo badan yahay dumarka Ilaahay abuuray waxaa ugu fadli badan Maryam, lianna waxa weye sidiiqay ahayd. Sidiiqada waxaa la yidhahdaa waa martabada ku xigta nebinimada. Wa ummuhu sidiiqa, soo Ilahay ma dhihin wa ummuhu sidiiqa? Waa martabada nebiyada ku xigta, sidaas weeyaan. Marka dumarka inay ugu fadli badan tahay sidaasaa loo badan yahay. Way rumaysay Ilaahay kelimaadkiisa. Kelimaadkaasi waxa weeye kelimaadka qadarka Rabbi ku dhacaya ee kowniga ah, wa kutubihi, iyo kutubtuu Ilaahay soo dejiyeyna kulli way wada rumaysay. Rumayntaa maxaa u raaca? Wa kaanad waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateeco ka amar qaatana way ahayd. Bimacnaa waxa weeye iimaan hadduu jiriyo tasdiiqna way la timid, dhaqan iyo camal hadduu jirana way la timid. Addoon sidaasay ahayd oo Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Labadaa dumarkaabaa idinkana miihaal laydinku samaynoo wanaagga ka raaca waaye. Muxuu ahaayey Fircoon xaaskiisiina miihaal ahaan waxaad uga qaadataan, si kasta oo barwaaqo aad ugu jirto ood adduunyo u haysato, diintaada ka doora adduunyadaada. Soo maaragti guri boqortooyo oo wax walba yaallo oo dahab yaallo oo ninkaa ilaahnimada sheegtay oo yacni meesha Masar oo dhan ka taliya gurigiisay ku noosho xaas u ahayd. Haddana waxay leedahay, Ilaahu kan ma rabee, Ilaahu kan ma rabayo adduunyadiisi iyo dahabkiisi iyo boqortooyadiisiiyo, Ilaahu diintaydii aakhiradaydii leedahay. Soo maaha? Maryamna waxa weeye iyadana dhowrsoonaanteeda Iyo iimaankeeda iyo taacadeeda iyo qunuudkeeda ayadana kaga dayda wey labadaa dumarkaa. Si guud waxay muujinaysaa qisadani Qur'aanka kariimkaa siduu dumarka u qiimeeyey. Haddiiba ummaddii oo dhanba la leeyahay dumarkaa ku dayda oo miihaal iyo tusaale laynooga dhigay, Qur'aanku dumarka iyo diintu dumarka ma qiimaysa mise ma qiimayn? Ya ummaddii Nebi Maxamed oo rag leh oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo da' leh oo cid walba leh oo saxaabo leh ayaa waxaa la leeyahay ummaddii Nebi Maxamedow labadaa dumarka ah ku daydaa layna leeyahay. Qiimayn ka qiimo badan xaggee laga raadinaa marka? Warka gaalada marka meel iska dhig. Cid dumar qiimaysay oon diin Islaam ahayn ma jirto. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabi Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigii intaasuu ku egyahay. Judka qasamic buu ahaa barnaamijkeennu. Qasamicna Ilaahay waa inoo dhammeeyey. Wixii khaldamay Allah inoo dhaafo, wixii sax iyo sawaabana ajirkeeda Allah ina siiyo, camalkeedana Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.